Qabiilkaaga noo sheeg, shacabka Soomaaliyeed qabiilkaa taa noo sheeg. Reer markay dhagaa ka maqleen, reer markay dhagaa ka maqleen. Marka ma degna miya annaga?
Waa deganaha, khasab waaye, waa lisbaranaa, laakiin waqtigeed ma imaan, laakiin caadi waa, insha Allah waa sheegi doonaa.
Nin ujeejeena oo Ciise Mudulooda ma tahay mise maahid? La ii sheegay inaad isbitaal ku jirtay bishii lasoo dhaafo oo dhan isbitaal aa ku jirtay. Waxaan ku rajeynayaa inaa Ilaahay ku caafiyo.
Subxaan Allah, insha Allah.
Caafimaad taama Ilaahay ku siiyo oo fadhigaaga iyo sidaad ku soo laabato. Marka waxaan kuu sheegayaa caawa in caawa Shamsi la qaadaayo ee Ilaahay kuma soo diiday ma ahan annagu inaad qof weligaana qof maad caayin, weligaana qabiil Soomaaliyeed maad caayin, weligaana qof maad dulmin. Nin adiguba dhibana ah oo victim oo lasoo dhaawacay oo lixaadiisa la tiraa taa, ma fahamta? Laakiin annaguna hawiinnimo keliya aysa ahayn, Soomaalinimo ayaa halkaa ku soo gaartay. Soomaalinimadana kugu tixgelinaynaa inaad dhiiqa gasho.
Qabiilnima daabo yani laguma kicin, Soomaalinima lagu kacay.
Haddana soomaalinimadaas ku taagnaaw afar qof oo kaa maseyrsan.
Ma ahanay still ya.
Maya, qofka qabiil buu ka dhashay dabcan. Adigana waa oga maanta inaad shaqo ku lahayn waxaa lagu riixayo. Annagana maanta xitaa annaga Hawiye ah, odayga Hawiyaha kuma dhahayo qabiil af qabiil meela soo fadhiiso, laakiin dadka waxaan u sheegayaa meelaha la taagan ninka Nin ujeejeena oo Ciise Mudulooda ma tahay mise maahid?
Sheegi doonaa. Yes, waa ahay, ha.
Maasha Allah, intaasaa lagaa rabaa in Ciise mataqaanaa Ciise Mudulooda inaad tahay. Waxaan aad uga naxay saakay markii Cabdullaahi Xaaji iyo Xaaji ma ahan Hawiye ma aha, reerku ka dhashay, halkuu ka yimid asal ahaan aan xaqiijiyey. Bashiir Xaajiyu la hadlay, Cabdullaahi Xaajiyu la hadlay, ma fahamtay? Dadka maaragtay dad kale ka faa'iidaysanaya beri ka maalin oo wixii mataqaana ka feejignaanaya moogta. Hadda annaga gabar baa naga baxsatay Holan oo waxaasta ku dhaceenay ilmihii la baxsatay, ma fahamtay? Gabadhii waa la hadlay, waxaan ku yidhi ilmaha ii soo celi, ilmaha keenaan ku dhahay, aniga igu qor. Mas-uuliyaddan la wareega hadda adiga ay ku leeyihiin waa xanuunsan tahay, waxbaa kugu dhaca. Marka waxaa fiican in mataqaanaa ay dadka hadday iyadoo kale ku dhicleen dadka la degaan rabaa inay isku qoraan, ay dhahaan gabadhi may xanuunsataa, annagaa haynayna si haddaba ilmaha gaala haymayaan mogta. Marka nooga sheekay qisada ay kan koowaad, nooga sheekay qisadiis.
Anugu horta waxaan degnaa marka koowaad Hamburg, magaalo u dhow Schwerin la dhihi jiray baan degnaa. Noloshaydu way hagaagsaneed, alxamdulilah, waxba igama halaysnay. Waan soo guuray, München baan imaaday oo gurikaan baan galay. Gurikaanka markaa galay, gobolkan Baayir malaha ilmaha way ku mashquulaan. Dabeetana yuguna amtidii baa ii timaaday, waxay ugu dhaheen waan ku caawinaynaa, cunugeygana autism buu qaba, muu hadli jirin. Marka waxaan ku yiraahday okay, caawiya haday caawinaysaa. Marka waxay dhaheen waxaa gashaa meelaha carruur ay hooyooyinka joogaan. Ma galayaan ku dhahay, sababta u diidan waxay ahayd meeshaas waa meel xabsiya, qofna kuma soo boqon karto. De anuguna weligay waxaa maan arag, kaamna ma ku jiri jirin, guri baan degnaa. Mara baan ku yiraahda bartidaas anoo degan igu caawiya. 6 bilood bay ii imaanayeen, subax walba min 2 saacadood bay ila joogeen. 6da bilood markay dhamaatay waxay ugu dhaheen mar labaad waxaa noo saxiixdaa Vertrag 3 bilood aan kula sii soconnay. Anuguna waa diiday, maxkamad baa lay saaray oo maxkamad waa u sheegay. Waxaa ku yidhi 6 bilood bay ii kor taagnaayeen, waxna igamay caawin, waxyaabahaas oo dhan baa u baahana, waxna imay qaban. Haddana diyaar umiya, hadday caawinayaan xafiiskooda ha igu caawiyaan, laakiin gurigeyga iga imaan. Okay baa lagu yiri, dee inanta iska daayo, xafiisyadiina ku caawiya. Sidii baan kusoo tegay oo xaafadayda anoo iska joogo baa waraaq iisoo dhacday. Waxaa laygu dhahay dhakhtarka waa inaad timaadaa Kinderzentrumka, 3 isbuuc baad joogaysaa, cunugaaga yarka ah baa la ogaanayaa xaalkiisa iyo suu u seexday iyo suu usoo kacay iyo suu u ciyaaro iyo waxa ka qaldan. Waan tegay, dharkeenii wixii dhan waan qaadan, meeshii baa iska joognay. Annagoo barti joognaa 3 habeen baa waxaa anigaa laygu eegay, laakiin anigu maan ogeyn. Marka waxaa dhacday xaamila ahaa markaas 7 bilood. Ilmihii yarka ahaa waa bini aadan oo ilmo saqiira ma daalo, meeluhu carcararaya, waxay ku leeyihiin yuu cararin, yuu soconin, celceli. Anuguna waan daalo, waa celcelin waaye, dharbaaxan.
Daahirow, ajir iyo xasanaad
170 miyaan heystaa mise indhahayga waa jiika?
Mar walba waa kuu sheegay.
Jiika Indhahayga miyaa mise waa 170?
Abaayo. Aa, 170 keena wax yar ka dhiman, maasha Allah.
Indhahayga miyaa mise 170 waay?
Maasha Allah, Daahirow, thank you abo, wallahi thank you. Soomaali Nabi Maxamedey, waa mahadsantihiin. Khayr Allah idin siiyo, ajir iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Caaisha yar qalbiga u dhisteen, Ilaahay qalbiga ha idin dhiso. Meeshaa kasoo bixiseen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Gabar walaasheena waaye, hooyo Soomaaliyeed waaye, kornaageed kaba isma dheero, qalbigaan ka dareemi karnaa. Maanta waxaa baxsata beriyaa ku fakanaysaa.
Lama taabtaaney, lama taabtaaney, gabar cadaadey, duca qabtooy, adeerow, gabar cadaadey.
Maasha Allah.
Meeshaa kasoo bixiseen bedel kheyr qab Ilaaha idinku siiyo.
Waxaa dhiman mataqaanaa 20 Labaatan iyo shan kun leega dhimatay.
Meeshaa kasoo bixiseen Maanta maalina ahayn Ilaahay ajirkeeda ha idinka siiyo, waa mahadsantihiin.
Laba fiiri, 25,000 day waa hal libaax wax ka yar, waa shan diyaaradood, waa laba baabuur.
Waa bixin kartiin ka badan baa bixi kartiin.
Fiiri meeshaan marayna maanta. Maanta meeshaan marayna fiiri. Haye, hadhow gabadheesa wacdaan qabiil iyo quri la doonta.
Soomaalinimada wax ka weyn oo ka awood badan waa la waayay.
Qabiil iyo quri la doonta.
Wax kasta waa dhammaanaya, laakiin soomaalinimada ma dhammaanayso iyo muslimnimada.
Sahra saafiya timid, Sahra saafiya timid, duca qabtaa timid. Sahra saafiya timid.
Maasha Allah tabaaraka Allah.
81,000 miyaa mise indhahayga waaye? 19,000 bas ay dhiman. Kadib axsalaami faatax al akhraa gabadhaa ducaynaysa, faataxaan akhrisanaynaa, waa kala tegaynaa. Nakasitem iyo nus milyan aa balanteena, nakasitem iyo nus milyan. Ha ha, waxa weeye indhahayga miya? Suzana, Zuzana, falow baagaa leedihiin, falow baagaa leedihiin. Libaaxadda, libaaxadda, gabadheeda libaaxadda timid, libaaxadda timid, libaaxadda timid, libaaxadda, libaaxadiyaa timid. Waxa weeye waxa idhi mataqaani.
Soomaali dadka ugu sadaqada fiican waaye. Ajaanibta noo imaadaa intaani ka badan gaarsiinayna, ma dadkeena u awoodi weynayna?
Arsenal buuxiye 92, boqol sagaashan iyo laba Waxa iga dhiman mataqaani.
Ilaahay khayr ha idin siiyo. Soomaali Maxamedey, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaad dhiibatiin Ilaahay wax khayr khayr badan ha iniigu bedelo.
Hal diyaaradii hal mooto.
Wallaahi.
Hal diyaaradii hal mooto.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Wallaahi aad iyo aad aa noogu farxiseen.
Waa waray, waa waray. Madaxweyniyaa yimid.
Maasha Allah.
Madaxweynaha salaama gabadha, madaxweynaha salaama. Madaxweynihii baa yimid, madaxweynihii. Sugu, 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 sugu. Madaxweyne Shiino Culey yimid, sug, madaxweynaha usoo qabtee. Aw madaxweyne, madaxweyne ma saaran tahay? War ii sug, aw madaxweynihi waa arkee.
Maasha Allah tabaaraka Allah, 3000 baa naga dhiman. Maasha Allah tabaaraka Allah. Goolkeeni labada boqol Dairow, 300,000 aa naga dhiman, 300 aa naga dhiman.
Madaxweyne. Amus, amus, madaxweynaha soo gal, ha salaamee. Madaxweynaha ha salaamo, madaxweynaha ha salaamo gabadha waa ku taagana.
Daahir Waa ku jira Waa ku jiraa laba daqiiqo.
Madaxweyne salaanta Ruushka. Saddex kun buu ka dhigay.
2 daqiiqo fursada isii, waa ku jiraa.
Haba ku jirta. Haye madaxweyne, soo dhawow. Shiina Culey in the house. Laba. Haye madaxweyne, soo dhawow. Waa ku siin muudkaaga qaado. Maxaa naga dhiman? 200,000 mise indhahayga waa qanjija jijoni? Indhahayga miyaa mise waa
200 aa naga dhiman. Wallaahi Soomaaliya khayr Allah idin siiyo.
laba boqol oo kun. Jijoni Doctor J ku dhifa gabadha sawirkeeda.
Qalbigaa noo dhisteen Wallaahi khayr Allah idin siiyo.
Haba ku jirta. Haye madaxweyne, soo dhawow. Shiina Culey in the house. Laba. Haye madaxweyne, soo dhawow. Waa ku siin muudkaaga qaado. Maxaa naga dhiman? 200,000 mise indhahayga waa qanjija jijoni? Indhahayga miyaa mise waa
200 aa naga dhiman. Wallaahi Soomaaliya khayr Allah idin siiyo.
laba boqol oo kun. Jijoni Doctor J ku dhifa gabadha sawirkeeda.
Qalbigaa noo dhisteen Wallaahi khayr Allah idin siiyo.